Asalaamu calaykum walaalihii qaali, see tihiin? Caafimaadkiina iga waramaa. Alxamdulilaah, aniguna waan fiicanahay. Soo dhawaada walaalaha nagu cusub, walaalaha hor nool joog, dhammaantiin waxaan leeyahay soo dhawaada, gacmo furan iyo qalbi saafi. Maanta waxaan nii wadaa, asxaabe, gabar baa isoo weydiisay, dhehday guryaha Baraawo kiradooda noogu soo waram. Waa idinka waramaa insha Allah, nala joogi. Laakiinse videogan waxawaa xaqiisa siiya, ma fahanteen? Maasha tabaarakallah. Horta guryaha Baraawo ku yaal waxawaaye guryo raqiis ah, maasha Allah tabaarakallah. Gadaalahan dambaa waxaa la isdhihi karaa waxyar in lacag lagu daray. Mar markii kasii dambeyso waxawaaye adduunkan wada lacagay noqotay, lacagaa lagu sii daro guryaha. Laakiinse kooda hore, maasha Allah, guri raqiiso qurux badan waxaa heleysaa ku dheh villa eh, ugu yaraan $50 ku degeysaa hadda. Laakiin gurya villaha waxaa lagu degayaa $100. Mathalan hadda gurigan aniga hadda deganahay, aan deganahay hadda, waxaa lagu degi jiray $15 guri, maadaama uu dhismadiisa yacni uusan dhamaystirneyn oo waxyaabo badan yacni uu ka dhiman yahay. Waxaa lagu degi jiray mathalan saddex qol, jikadiisa iyo musqushiisa oo normal ah, $15, $10 aa lagu degi jiray 5 sano ka hor. Laakiinse sheekada idinka waramaayo hadda ma ahan. Walaalihii aan jeclaa, codka hoose u dhigo, ilmaha ag jiifaan. Kadib hadda wuxuu noqday mathalan hadda gurigan idin dhahayo $15 iyo $10 lagu degi jiray, laakiin hadda waqtil xaadirkan la taagan yahay, 2025 aan joogno, waxawaaye wuxuu noqday ugu yaraan adi guriga hadda $30, $25, meelahaasaa lagu kireeyaa, maadaama guri uusan yacni dhismadiisa weli dhamaystirneyn oo qabi uu yahay, guri normal iska yahay, sidaasaa lagu degaa. Laakiin guri villa markuu yahay oo isku xiran yahay albaabkiisa, yacni oo guri saddex qol ama afar qol oo ka kooban yahay, guri VIP markuu yahay, waxaa lagu kireeyaa, waxaa ebelkii lagu kireyn jiray kan villaha ah 30, 20. Hadda laakiinse wuxuu noqday 50 ilaa iyo 60 uu aadaa. Guri dabaq sar camal markuu yahay oo guri sar uu yahay, idinka sar waxaa u taqaanii mathalan guriga hadda aniga degana oo kale markuu dhagax yahay maa kabadiin, saasa inta badan xamarka ay dhahaan sar. Laakiinse anaga sar waxaa u naqaanaa guri dabaq oo laba biyaano ama hal biyaano uu ka kooban yahay aan sar u naqaanaa. Marka kasoo gudbo guriga dabaqa idin dhahayo, hadda waqtil xaadirkan waxaa lagu kireeyaa 100 ilaa iyo 150. Wallaahi ebelkii horena guryahaas waxaa lagu kireyn jiray oo dabaqa ah $50 ilaa iyo $60. Hadday boodo yacni 70 ma dhaafi jirin. Hadda waqtil xaadirka laakiin 100 inuu dhaafo ayaan jeclahay. Inta badana hadda way jiraan wallaahi guryo villa oo maasha Allah oo yacni guryo sar ah oo qurux badan oo guryo dhammaystiran, guryo casri ee dhiseenka hadda socdaan la dhisaayo oo lagu degan yahay $80 waa arkay, $100 lagu degan yahay waa arkay, $90 waa arkay. Laakiin mar dhow insha Allah waxaan ku dadaalaa inaan iisoo duubo guryaha say u kala qurxoon yihiin, inaan iisoo dhigo insha Allah. Caagana ujeediin asxaabe, waxaa ku jiro horna waxawaaye sheekadeena hanoo sii socoto, horna guryaha iska hagaajinayna. Maanta waxay ii qabataa ku dheh guryaha markaan hagaajiyey kadib yaa caajiska iska qaadan isdhaha, ma fahanteen? Waxaa idinkugu soo qabanayaa anigoo yacni howsheeda iska bogay oo tirtiray inta ugu dambeeya bis aan igu soo qabanayaa kaamiraha, maadaama oo yacni mobilka aan gacanta ku haysto. Waxaa islahaa asxaabta video la-aan ha dhigin, ma fahanteen? Insha Allah videogan inaa ka bogan doontiina rajeynaa. Videogan daawada bilaaw ilaa iyo dhammaad, ha ka tegina, agtegina insha Allah. Kheyr Ilaah idin siiya, videoga meel sare ii gaarsiiya. Walaa horta kooda hore waxa uu ahaan jiray baraa waxyaabihii yacni mathalan guryaha raqiiso ahaan jiray. Hadda wuxuu noqday qaali. Anaga agteena hadda qaali ka yahay guri vilo oo 100 ama 70 ama 80 lagu degaayo, qaali ka yahay anaga agteena. Idinka laakiin waxaan u malay doonaa inuu agtiina raqiis oo ka noqon doono hadda lacagta idin dhahayo soomaan.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Wallaahi nabad waan iska qabnaa, guryo qurxoon oo kirada lacag yar lagu degaano waa iska heesanaa. Ilaaha noo barakeeyo. Ilaahay waxa waaye magaaladeena magaalo barakeysan waaye, amaanna waan ku qabnaa. Ilaaha noo siyaadiyo, aamiin yaa rabbi. Malaaygaasa iska cunaa, normal waaye nolosheena iska maxeeto. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Baraa waxaa noo imaaday walaalkeen Kaariye iyo Iidle Yare. Soo dhawaada, welcome to Baraawe. Anaga ayaa nagu soo dhaweynay Baraawe, si fiicanaa loogu soo dhaweeyey. Waxaan leeyahay insha Allah arka Baraawe quruxdiisa iyo maxay ahayto wax horta aan meeshan kusoo koobi karo ma lahan, ma aqaan wallaahi bilaahi, amaantiisa lama soo koobi karo Baraawe. Saa mar walba Baraawe idinkugu leeyahay, Baraawe idinka badbadiye insha Allah. Waxaan leeyahay videogan dhammaadkiis la soo gaarnay. Maca salaama.